Maxay sababta salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam addoonka uu ugu gaadhsiinayo darajooyinkaa sare iyo jaa-isooyinka iyo abaalmarinaha aadka u waaweyn? Sababtu waxa weeye, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam inoo sheegay, qofka nebiga calayhi salaatu wasalaam hal mar ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku salliya. Qofka Ilaahay uu ku salliyana kafaahu hamahu wagafara denbahu. Ilaahay baa kugu salliya macnaheedu waa maxay? Ilahay baa ku naxariisanaya, derajo kuu yeelaya, ku ammaanaya, agtiisa mansilo aad ku yeelanaysaa. Taana natiijadeedu waxay noqonaysaa, mar haddaad raxmadda Ilaahay hesho, humuum iyo qumuum, axzaan iyo dhibaatooyin, masaa'ib iyo cawaarid dunyaaba waad ka badbaadaysaa. Wakadalika dembi dhaafka Ilahay baad ku guulaysanaysaa. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah: lianna man sallaa cala nabiyi sala allahu alayhi biha cashara, waman sala allahu calayhi kafaahu hamahu wagafara denbahu. Sabab labaad baa jirta, wa ikhaaru alcabdi min asalaati cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam daliilu calaa maxabatihi lahu. Farabadinta addoonku uu farabadiyo salliga nebigu wuxuu daliilu yahay addoonkaasi nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu jecel yahay. Waman axaba Muxamada calayhi salaatu wasalaam iqtadaa bihi fi ictiqaadihi wa aqwaalihi wa acmaalih, fasaara mustaqiima cala diin illah. Addoonka Nebi Maxamed si dhaba u jecelina, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam caqiide iyo camal iyo qowl intaba waa kaga dayanaya. Addoon Ilaahay diintiisa ku toosan buu noqonaya. Khalad hadduu ka dhaco, si deg dega u toobadkeeno, usoo noqda, ku dadaala wax kasta oo lagu gaadho khayraadka adduunyo iyo kuwa aakhiraba. Asbaabta waxaa ka mida sida uu yidhi Alqaari raximah llah fi mirqaati almafatix sharx almasaabiix: wadalika liana asalaata caleyh mushtamilat cala dikri illah. Salliga uu addoonku nebiga ku salliyaa ma aha duca uu nebiga u duceeyo qura, waxaa kaloo uu koobsanayaa xusuu Ilaahay subxana wa tacaala xusay. Ilaahay subxaana wa tacaala in la xusaana oo laga markhaati kaco Rabbi subxaanahu wa tacaala awooddiisa, haninimadiisa, lagu ammaano magacyadiisa iyo sifaadkiisu, acmaasha u qiimaha badan ee dhibaatooyinka adduunye lagaga badbaado, wanaagga aakhirana lagu helo mid ka mida weeye. Waxaa kaloo asbaabta ka mida, salliga uu addoonku nebiga calayhi salaatu wasalaam ku salliyaa wuxuu koobsanayaa weyneynuu rasuulka weyneeyey iyo gudasho uu gutay xaq ka mida xuquuqdii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Hadduu aada u farabadiyo oo ducooyinku naftiisa u ducayn lahaaba uu kaga mashquulo maqaasidiisii iyo ujeedooyinkiisii, waxay noqonaysaa inuu Nebi Maxamed ka doorbiday naftiisa. Taasina waa arrin aada iyo aada u sarreysa. Hadduu Ilaahay ku ammaanay muuminiinta kale nafahooda ka doorbida oo yihi: wayu'hiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, maxaad u malaynaysaa fii amrin diiniyin muqaribin ila Allah, arrin diineed oo Ilaahay loogu dhowaado, qofka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam horraysiiyey, naftiisana dib u dhigay, salligii nebiga calayhi salaatu wasalaam ka farabadiyey ducadii iyo su-aashii? Halkaa waxaan baraarujinayaa, dadkeennu waxay duca u yaqaaniin oo qura su-aasha. Ilaah waxaa isii, Ilaah waxa iga badbaadi, waa duco. Laakiin ducada su-aasha ah duca ka qiimo badan baa jirta. Waa maxay ducadaasi? Waa athanaau cala Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala inaad ammaanto. Faallahu kariim yucطi biathanaa maa laa yucطi bigayrih. Ilahay waa mid deeqsiya, ammaanta la ammaano wuxuu ku bixiyaa waxaanu wax kale ku bixin. Kadalika waxaa halka ducada kuu gelaaya oo laga yaaba ducadaadaba inuu ka qiimo bato, ka ajar bato, asalaatu cala nabiyi calayhi salaatu wasalaam, salliga aada nebiga aada ku sallido. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, salliga Nebi Maxamed lagu salliya waa cibaado. Cibaadana oo laba shardi haddaan la helin ma ansaxdo. Shardiga koobaad waa inuu arrinkaas Ilaahay daraaddii noqdo oo ka madhnaado in lagu doonaayo adduunyo, cid adduunyo in lagaga doonaayo, inuu ka madhnaado saasoo kale riyaa, in cid laystusayo oo laysmaqashiinaayo oo ammaantooda iyo Darajayntooda lagu doonayo salligaa nebiga waa inuu lilaahi noqdo. Wamaa umiruu ila liyacbudu llaha mukhlisiina lahu ddiin. Ilahay baa lagu caabudaya salliga Nebi Maxamed lagu salliyayo, ilahay daraaddii waa inay cibaadadaas u dhacdo. Ta labaad, salliga nebigu mar hadduu cibaado yahay waa in bidcada laga ilaaliyo oo Nebi Maxamed lagaga daydo. Markuu Ilaahay soo dejiyey in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, saxaabadu waxay yidhaahdeen: yaa rasuul Allah, carafnaa kayfa nusalimu calayka fakayfa nusalli calayk? Iskamay bilaaban salli nebi oo iyagu ay rakibteen oo la qurux badnaaday, garanaysaanu kuu salaanee sidaanu kugu sallinaa. Facallamahum nabiyu calayhi salaatu wasalaam asalaata alibraahimiya alatii tuqaalu bacda tashahud. Rasuulku wuxuu baray salliga nebiga ee atixiyaadka dabadii la akhriyo. Haddii lasoo koobo, inta ugu yar allahuma salli calaa Muxamed, inta ugu yar salliga nebigu waa intaas, Ilahu Nebi Maxamed ku salli. Waa in bidaca laga ilaaliyo, se in wakti gaara loo ballamo oo la isugu yimaado, in loo cod kor loogu qaado oo lagu dhawaaqo sida dadka qaarkood oo habeenka jumcaha masaajidada ka qayliya. Fa hada amru lam yafcalhu rasuulu llah walam yafcalhu saxaabatuhu wasaalixuuna min salafi hadihi alumma. Waa arrin aanu rasuulku samayn, maalina saxaabadiisa ma odhan isu soo urura oo si jamaaciya salligayga u qaada. Wakhtiyo gaara oo aanay shareecadu sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam waad iska samayn kartaan oo waad u qoondaysan kartaan oo waad joogtaysan kartaana ma odhan rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waqad qaala nabiyuna Muxamed calayhi afdal salaati watasliim: man camila camalan laysa caleyhi amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan shareecada kusoo aroorin oo yidhaahda Ilaahay baan ugu dhowaanay, waan ku cibaadaysanaya, laga aqbali maayo, waa lagu celinaya.